Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftiin Official, waa idin salaami meel kasta ee dunida dacliyeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Iftiin. Alxamdulilah, saaka waa soo caafimaad kacnay. Meeshaasaa arkaysaan ayaan ku tukaday. Ani subaxii markaan soo kaco, musqusha galo, cadaysado, salaada Rabbi tukado, kadib cunuga ayaa, wiilkayga ayaa u meeriyaa cashirka oo lasoo siiyey shalay galabtii oo kale. Galabtii oo kale wuu akhrinayaa, laakiin subaxii muraajaca ugu sameynaa, kadibna waa ka dhageysanaa. Kadib ayaan jikada iyo halkaas iyo shaqada aadaa inta ka horeyso, laakiin intaas ayaan qabtaa. Soo dhadhawaada channelka haddaa ku cusub tahay, noo subscribe garee. Hore haddaa noola joogto, like iyo shareka waa noo muhiim. Commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa horumarkayga. Aad ayaa u mahadsantii. Dad waxaa jira markasta commenti iisoo dhigaa oo commentigayga dhaafin oo like-ga ila dhaafin. Aad ayaa inkaga mahad celinayaa anoo inkala qaadqaadaynin. Waa mahadsantihiin. Sabab qofku is yaqaanaa soo ma ahan? Like-gana ila dhaafin, commentigana aa ila dhaafin. Marka aada inkaga mahad celinayaa, aad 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 inkaga mahad celinaya. Waxaan soo aadnay halkaas jikada. Saa arkaysaan, tarmuuskeeni ayaan soo qaadanay, shaax kushubowgeeni ayaan ka galnay, shaaxiina kushubay tarmuuskaas. Anoo eegyaa miistiraadeen dhukucyar waa. Kadib canjeero duwoogeyga iska galay. Saa ii taqaaniin buluuqaas yarkaan dhag ku siistaa canjeeradeeda. Canjeero aada u qurux badan oo aada u guduudan. Haddaa rabtid hooyo habeenkii cajiinka qaso, adaan xataa cajiin ku darsanin, haddaad habeenkii qasatid, subaxii canjeero qurux badan oo fresh oo kaala aragaa ilmaha siisanaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid subaxiyaan qasaa oo qamiiraan ka buuxinaa, ilmaha beer bur ha ku ridin walaale macaane, beerka ka bururin. Cajiinka habeenka ilmaha ka Qasa. Arkaysin tarmuuskii ii ekaay oo kuusooga ahaa ayaan ku shubayaa shaaxa. Subaxii qabowga dhacaayo markii shaaxa saas oo waxaan ku dhahay qiica u daynaya, bismillah, ee koobkaada qiicaya kasoo tuuratid, dhaxanta hurdada waxa dhan way kaa haadayaanan ku dhahay. Big yaa inaa xaal dhafartay in kale shakiyaa kaa galaayo. Marka canjeero dubowgeeniyaa isaga jirnaa, waa taasee. Maasha Allah, tabaarakallah, canjeeradeena aad ayay u qurux badan tahay. Kal iyo laabaan ku dhaha, layskuma heesto, ma maqli jirt, layskuma heesto. Labadii faroodoo gaagaabneedna waa idiin taaga, macnaha salaan ayaan ka wadaa, maadaama saaka wejigayga aada arkinina, salaanta ku qaata gacmahaas gaagaabanaan taaganayay. Ana cajiinka ma badiyo, waxyaar oo far iyo suulaa ku daraa. Adiga 5ta shilin jabka yarka ayaa maalin dhood soo gadaya arkayseen. Waxaan u qaybinaa isbuuc camal aa haysanaa, firiijka meesha koraan gashanaya. Habeenkii jab yar, jab yar, jab yar aan ku daraa. Waxaan ku dhahay canjeerada khamiirna ma aha oo ilmaha gaaskaaga ma ridayso. Canjeero qurux badanna way kuu noqon oo kaala arag eh. Maadaama aniga shaqada i sugaysa, saa xaaladeeda ogtihiinba, halkii soo wasaqooba iska sii dhaqaala dhahaa sheekadan. Ha isku gaarsiina sinkiga alaabiyo kugu gaarin. Abaay macaaneeyaa, naa kuu shaqeynaysa kuma joogto, adile kusugoosaa. Maadaama naagteen ay Christmas weli ku maqanta, ay soo laaban ilaa Happy New Year kama soo laabanayso. Marka kirliga aan shaaxa ku kariyaan hore usii dhaqaa, weelka canjeerada ku dubo hore usii dhaqaa, saxanka lagu cun hore usii raacina. Ha igu badanaan taagana alaabe waa idhiboosaa. Hoy aamus, maxaartaa video cod saaruya beebiga yaraayaa idhibooyo anoo lasoo dhuunto waayaa. Moobeelka waa liiga daba imaada le, haddana hooyo lee la raadinaa. Ilaa awlaada hanoo daa, hana noo barakeeyo. Alxamdulilaah, intaa haysana Allah siiyo. Awlaadu waa nimco Ilaahay bixiyo. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Labada far intay u socotaa Allah saak isaga dulqaata wiilka awrartii abtigii eedada waxaa loo kala gara waaya aa u tihiin. Saxankeeniyaa soo qaadanay sida caadada aheedba. Waxaa rabaa inaan beebigayga, wiilkayga yarkaa ee baxaaya ee ardayga ahaa ee madrasada aadaya, labadiisa xabo dhakab ugu siiyo soo qiica uga kacayaa, qabowga iyo cajiska uga kaco. Maxaa yaa saaka walaalo, mudaharaad waa waxaadee qufac iyo waxaa suukee darowsaahi. Saa shaaxiisii macsarihiisaa dhakab ugu siinaa. Saa la socotiinba, subaxii anoo wax afbilaawa siinin ma diro, afbilaawgiisaan siiyaa. Waa kaase, wuxuu dhaha hooya bay uu taaganya bay nugu kala wad. War isug aan leeyahay, laga kaaxadin walaalo macaano, anaa huwadaaye inaan ku dhalaa mar dambe ma jirtee. Yaa sug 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 aan leeyahay. Asagana uu leeyahay adiga kaamiradan subax kasta macaa u wadataa oo miiska dee sidoo mayaan lee. Waryaa sugka iga cararine, sug waryaa, waa qeylinooyaa, waa ka daba ordo. Waryaa isug yaa yarow, hayga fakarine.
Aan ku mootiye gaaladan Christmaska aadaysay hore kuu qaadan meeshaan u istaag markaa qayliyey. Soo orodee oo ile war ha iga hordisiinin jaranjartaan, tartiib u soco. Wiil abtiya arkaayo oo comment ugu soo qoray ilmaha jaranjar tartiiba uga degaa. War tartiib uga deg jaranjartaa ku haya. Baay hee baay, iska joog oo lee darbigaas iga fiiri. Dugsiga madrasada waxay noo jirtaa cabaar, laakiin waa lasoo wareegsanaa. Ani marka balakoonka haddaa istaaga madrasada caadi u jeedaa, laamigaasaa noo dhexeeya. Waa kaasee kaamirada macalimiinta, macalinka mida arka waa jara meeshaasuu taageen wiilkayga. Waa kaas laamiga sii goyno, uniformkaas buluuga ahaa lagu dhigtaa. Laamiga waa kasii goynoy. Islaamaha macalimiinta ay la taagan yihiin ma waxay guraayaan. Aan ku dhahay macalin cunugayga xaa iiga dish saan, xaa iiga yeesha tacsiya macalimiinta aliseeb loo bilaabaa. Waraani saas ma yeel. Macalinka ay soo fiiriyey taleefanka oo sabab leeroo bixinayo moo hoos ujeedsada wixii markay soo dadayeen. War ilmahan isiiyaan dhawaa in ka tageen weji malidiin waxaa iga dadayaysiin laamiga cabaar iska fiirsan lahayo. Al ultimo waa seexda guriga markaa kusoo laabtay, haddana waa soo kacay, laamiga aaday, waxaa aaday suuqa adeega. Labadeeda xaba kilida beebigayga iyo adeegaygaan soo qabsada, guriga imaaday. Kilidii aan jararaf u siinooyaa. Waxaan leeyahay boow xabadaada canjeerada iyo labadaada xaba kilida inta isku cuntid nagu kala wad adigane. Bes waxaan soo qaatay qudaarteydii aan maraqa cad ka sameysan lahayn, anaka inteena kale canjeerada ku cuni lahayn. Jabkaas basasha xalaa ree maanta basal ma soo qaadan, basal gaduud leh soo qaada, basal cadeed inaan korka uga darsadaa jeclaa maraqa cadaanka. Jabkaas xalay mala waxaan dubayay iiga hartay aan soo qaatay. Xalay ma ahayn, shalay, haa shalay, astaqfirullah, xalay rooti aan ku casheenay. Mala waxaan shalay subaxii dubay maraqada u kariyo oo iiga hartay. Saliideedaan dabka tararo kusoo siistay sida caadada ahayd ood nagu taqaaneenba. Saliid waa inaan iska kululeynaa, ma fahanteen? Markay noo kululaato kadib basashaa nagu darsan, hilibkee nagu darsan, qudaartee nagu shubay, isku shubo aa la yidhaha baaya ka baqiilin inta adaasaa kugu filanyaa. Bismillaahi u dheh. Dhaka markaa ku siiyo oo cabaar usoo jiijiiray meeshaan kaamirada ma ogi qaaba iga noqoto. Warsub marmaraan iska hurdoodaa, ma ogi aan qaab kale wax u duubaa. Oon cabaar balakoonka ileer soo taagtaagnaad. Maanta roobaa noo damcooyo, waa nimco Ilaahay. Waa usoo laabtay ayadoo ii bislaatay, jag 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 aan ku siinooyaa. Biyaha yarkaa tarra ku siiso, cusbadaada ku darso, kabsar caleentaada iyo toontaada tumata dhakab ku sii. Waxaan ku dhahay alxamdu alshukru bilcaalamiin. Koobkaaga shaaha cadeyska jag, ilmahaada jag siiso. Waxaan ku yidhi bustahaaga isaga hoos laaba inta qadada laga gaaraa leen qabow kaala arag. Guriga waa ku nadiif, laakiin naag markay joogto waa lagu durdurinaa. Waxaan ku dhahay guriga inta usii mar, inta usoo mar, alaabta daadi kan wasaqey saan yeel, weel kale oo intaa raacsan laheed oo wasaq saa aheena mid nadiifa beeshinka dooneen shabaqa aa ka dooneen, laakiin hadda kan sinkii ku jiraa raacsane sabab adile baa ku sugay ma ogido naag ma sugoosay. Marka gurigii oo nadiifa guri gadaal lagu laabay dig dhehaa la dhahaa sheekadan. Markaa quraacdaada ka isku siisid. War channelka haddaa ku cusubtaa noo subscribe garee, like iyo shareka iyo commentiga waa noo muhiim. Asxaabteyda sharafta badan la aad ayaa idin jeclahay, garab istaaga idin ii muujinaysiin aada inkaga mahad celinayaa. Qof kasta oo horumar gaaro dadaa ka dambeeyay, idinkaa iga dambeeyay. Waxaan jeclaan lahaa inaa horumarkayga idinka dambeysiin. Maalin maalmaha kamid ah anoo heer gaaray inaa meesha idin soo fadhiisto oo idin mahad celin doono. Waa rajeynaa taas, waana sugi doonaa, waana ku hami weynahay. Idinkana garab igu siiya asxaabtay sharafta badan leh saa hore u socdo. Dhiirigelintu waa dhankiina. Commentiyaasha ha iga baqiilnina, like-ta ha iga baqiilnina, labada farood oo gaagaabanna iska qaata. Walaashiinay ku yaalaan meel kaloo la geynaa lama yaqaano. Waa idinkaase faraantigaas bal muxuu iigu jira ani yaab yaa suuq xiroob igu ridooyaa. Labadaas kulleesaa iska raacinooyaa ee labada kala canjeero ku siiya hadda oo guriga joogta yarta. Ee waxaan rabaa kii maqnaay, wiilkayga maqnaay, inaan mudarasada midna canjeero ugu shubo, midna maraq ugu shubo, mudarasada ugu qaado. Marka nagu kala wada asxaabe, wabilaahi towfiiq, bye bye.